Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo gaadhay magaalada Badhan ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan, sida odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, waxa ay ku soo dhoweeyeen soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo oo dadka deegaankaasi ay ku muujinayaan kalsoonida buuxda ee shacbiga gobolka Badhan ay la barbartaagan yihiin gudoomiyaha cusub. Waxaana gudoomiyuhu shacbiga magaalada Badhan oo ku gaashaaman calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan uu kala hadlay fagaaro ku yaala bartamaha magaalada Badhan, isagoo gudoomiyuhuna uu ka mahad celiyey sida diiran ee magaalada Badhan loogu qaabilay. Waxaa kaloo gudoomiyuhu ka warramay sida maamulka uu uga dhaqaajin doono dhammaanba deegaanada gobolka Badhan hoos yimaada iyo weliba mashaariicda xukuumaddu ay ka fulin doonto gobolka Badhan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh aadna soo dhowayseen. Aad baanu waxaan ugu faraxsannahay. Ayaamahan waxaad dareemayseen in la lahaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland kama taagna Badhan. Waa markhaati madoonto inuu ka taagan yahay xarumihii dawladda. Waa markhaati madoonto inay shaqaynayaan xubnihii dawladda joogay. Waxaan arrin geesinimo leh ugu hambalyaynayaa maayarka iyo badhasaab ku-xigeenka oo muujiyey arrin karti leh. Waa markhaati madoonto in bulsho intaa leeg oo ka sii ballaadhan ay muujinayso shucuurtay u qabto baahida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan idinka sidaa Xaaji Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka warhaysaan asbuucii hore inay jirtay shaqaaqo yar ay soo maleegeen qolo rabta inay hagardaamiso ama ay dhaawacdo nabadgelyada uu ku soo caanamaalay gobolka Badhan. Waxaad dareemi kartaan in laga soo maleegay shirqoolkaas fashilka ahaa maamulka aan dariska nahay, aan wakhtigii hore ku wada noolaan jirnay, in derisnimo lagu wadaago. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an heerarkeeda kala duwan inay xuduudaheeda iyo gudaheedaba ay difaacato oo si nabadgelyo ah ay kula noolaato cid kastay xuduud la leedahay. Hadday ku soo xadgudubtana tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonto. Waxaan diyaar u nahay aniga iyo garbahayguba inaan si buuxda habeen iyo maalin aan ugu adeeganno xilkaa mas-uuliyadda ah oo noo idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dhowaan bilaabmi doona mashaariic horumarineed oo laga fulin doono oo 9 mashruuc ah gobolka Badhan. Waxaan aad ugu faraxsanahay uguna hambalyaynayaa isuduwaha waxbarashada gobolka Badhan siday u abaabushay iskuullada Badhan ay imtixaankiina uga muuqdeen Jamhuuriyadda Somaliland sannadkan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo saraakiisha wasaaradda waxbarashada inay noo siiyaan ardayda fursadaha iskoollarshiibyada ee waxbarasho ee xaqa ay u lahaayeen in gobolkan si qoto dheer loo eego. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan haweenka, ragga, cid walba oo u soo jeeday habeennadii badnaa aan safarka ku soo jirnay inay nala wadaagaan dareenkooda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Badhan, waayeel iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba muujiyey sida ay guddoomiyaha cusub u barbartaagan yihiin, islamarkaasna shaaca ka qaaday inay gobolka Badhan uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland, dacaayadaha laga fidiyeyna aanay waxba ka jirin.
Waxaynu isugu nimi xafladdii soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Baran Maxamuud Xaamud Cumar, waynu ku soo dhoweynayno gobolka Baran, gaar ahaan caasimadda degmada Badhan. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Baran, dadkaagii, dalkaagii, dhammaan odayaashii, cuqaashii waa fadhiyaan. Ku soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow.
Tani waa soo dhoweyntii, waa xafladdii soo dhoweynta. Iswaraysigeenna iyo shaqadeennu hadda inoo bilaabatay.
Waxaanu si fiican uga shaqaynaynay aniga iyo heer degmo gobolka intii guddoomiyuhu ka maqnaa si wanaagsan baan uga sii shaqaynaynay, nabadgelyuu ahaa. Guddoomiyihii maantuuna soo gaaray oo intaasoo dada iyo intaasoo bulshaha Ay isugu soo baxeen soo dhoweyntiisii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii Baran ee gobolka Baran. Waxaan u malaynayaa waxaa jiray barnaamijyo iska yaryar oo meelaha tiifiyada ka baxaya iyo idaacadaha Somaliland la yidhahdaa ma joogto iyo adeer dee annagu Baqdaad ma joogno, tani waa Baran wey. Dadka daawanaya oo adduunka jooga waxaan u sheegaynaa Baqdaad ma joogno annagu. Annagu Baqdaad ma joogno, meeshaanu joognaa waa Baran, waa gobolka Baran, waa meeshaa lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha. Ninkii hadlaya isaga unbaa dee afkiisa isagaa le, idaacaduhuna waa badan yihin. Barnaamijka soo dhoweynta guddoomiyaha goortaan ka baxo, gobolku waa gobol Somaliland, bulshada intaa leeg baa isugu soo baxday. Hadday shaqo noqoto iyo hadday shirar noqotoba dee way isu dambaynaa. Tani waa soo dhoweyntii guddoomiyaha oo maanta gobolka soo gaaray. Waxaa lagu soo dhoweeyey gacmo furan, cid u kala maqanina ma jirto.
Guddoomiyaha ama badhasaabka gobolka Badhan, Maxamuud Xaamud Cumar, waannu soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow gacmo furan gobolkaagii, dalkaagii, dadkaagii oo sidaa kuugu faraxsan waxa weeyaan baa ku soo dhowaynayaa. Soo dhowow baannu ku leenahay. Madaxdii waa fadhidaa, caaqiladii waa fadhiyaan, dhammaan waxa fadhiya mas-uuliyiintii gobolka oo teetal kasta lahaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Soo dhowow, guddoomiye.
Soo dhowow, guddoomiye. Gobolku waa gobolkaagii, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa shacabkaagii aad u maqnayd adigu.
Waxaan salaamaynaa oo soo dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Badhan, Maxamuud Xaamud Cumar, oo inoo yimi. Gobolku waa nabadgelyo, magaalada Badhan oo gobolkaahi nabadgelyo weeye iyo nawaaxigeeda ama deegaanka oo dhan, waana barwaaqo, waana nimco. Isaguna nimcadaasuu ku soo beegmay, nabadgelyadaasuu ku soo beegmay, abaabulkaa iyo xafladdaa iyo kahortaggaa iyo soo dhoweyntaa iyo intaa quruxda badan buu ku soo beegmay.
Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta dhowaan la soo magacaabay soo dhowaada. Waxaad joogtaan gobolkiinnii, waxaad joogtaan deegaankiinnii, waxaad joogtaan la joogtaan dadkiinnii. Waxaana rajaynayaa in si mas-uuliyad leh oo diin leh inaa xilkaa layniin soo magacaabay aad ummadda ugu shaqay doontaan. Maamulka gobolka iyo degmadaba inay maaragtay u soo kordhiyaan. Gobolkan wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada. In dhammaan bulshaweyntan gobolkan waxaan ugu baaqayaa, gobolkani dagaal uma baahna, rabshado uma baahna, dhib uma baahna.
Barasaabka Axmed Xaamid Cumar isagana waxaan leenahay soo dhowow, waa dalkaagii, dadkaagii waa u timi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xilka lagu saaray kula qabto. Annaguna insha Allahu tacaala waan kula shaqaynaynaa.
Aad iyo aadna waxaan ugu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha barasaabka Maxamuud Xaamid Cumar. Soo dhowow guddoomiye, dadkaagii, dalkaagii, ehelkaagii iyo degmadaadii Baran.
Maxamuud Xaamud Cumar oo safar inoogu maqnaa oo inoo yimi baanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Baran magaaladiisii. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow. Waan ku soo dhowaynaynaa, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, kal iyo laab, gobolkii oo nabada, dadkii oo nabada, dadkii oo nabada, barwaaqoo jirta, intaasoo dhan wakhti wanaagsan oo barwaaqo ahna waad ku soo beegantay.